Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, ayagoona u kuurgelaya xaaladda barakacyaasha ee Beledweyne. Waxaana dadka intooda badan ay kasoo barakaceen xaafadaha qaar ee Beledweyne, maadaama ay saameeyeen fatahaadihii ku dhuftay qaybo ka mid ah Beledweyne. Ugu horreyn, qaar ka mid horjoogyaasha barakacyaasha ay booqdeen ayaa ka warbixiyey xaaladooda dhinaca nolosha, ayagoona gargaar dalbaday.
Waxaa waaye dhibaatada ugu badan ee hadda meeshaan ka taagan waxaa waaye biyo la'aan. Biyo la'aanta waxaa ku xiga hooy la'aan, sababta qofka hadduu biyo haysano, nolosha ugu horreysa qofka bini'aadamka ku noolaan karo waa biyaha. Biyo la'aan baahsanaa ka jirto, hooy la'aan baahsan way ka jirtaa. Waxaa dadkan biyaha waxay ka doontaan biyibaxaa laga soo cararay, biyihii bannaanka yaalaan, waxaa wixii magaalada masquulo ku yaalla way ku go'een. Biyaha nolo nafta saas eh ay dadkan biyo ka doontaan. Biyo markay saas yihiinna caafimaad darrada ka soo baxda waa dareemi kartaa, qof kasta waa fahmi karaa. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa localka iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer federaal iyo heer Hirshabeelle, inay baahidaas dadkaas, Ilaahayba wax daboole, ay waxqabad dhab u yeeshaan.
Isku duwaa wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xaawo Axmed Maxamed, iyo sidoo kale xiriiryaha hay-adaha ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Axmed Barqadle, ayaa si wadajir faahfaahin ugu bixiyey kormeerada ay sameeyeen.
Waxaan joognaa maanta galbeedka magaalada Beledweyne, barakacyaasha deganaa oo biyobaxadii qaarkood ay kasoo qaxeen, qaarna hore u deganaayeen meeshaan. Waxaan usoo kuurgalnay xaaladooda nololeed, ayadoo laga soo sheegay dhibaato badan sida biyo la'aan, raashin la'aan, hooy la'aan. Waxaan ka codsanaynaa in dowladda federaalka, wasaaradda gargaarka maalinta masiibooyinka federaalka, wasaaradda gargaarka maalinta masiibooyinka Hirshabeelle, dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in si gooniya iyo il gooniya ay kusoo fiiriyaan dadkan.
Problem badan ayaa ka jiro IDP-yada, ha ugu badnaato biyo la'aan, cunto la'aan, hooy la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, waxyaabo badanaa ka jiro. Marka maanta meelihii aan soo ka hormarnay waxaan ku aragnay baahi tiro badan oo ay ugu sii daran tahay biyo la'aan xilligan kuleylkan saacaddan la joogo, oo IDP-yada wax biyo aysan lahayn, geed fiican ay hargalaan aysan lahayn, ay dadkii tuuran yihiin bacahaas hoostooda. A ujeedin xilliga lagu jiro iyo saacadda la joogo in bac lagu hoos noolaa karin. Marka dhammaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu gacantiisa waasica ummaddan usoo waasiciyo. Waxaan kaloo hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adda ka shaqayso maareynta musiibooyinka ee wasaaradda Hirshabeelle aan ka codsanaynaa in ay isku soo taxallujiyaan dadkan sidii loo maaray lahaa, haddii dib u dejin loo samay lahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.